Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo aad kaga barateen inay idiin soo gudbiso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Chemistry, fasalka 11aad, chapterkiisa lixaad, environmental chemistry, cashirkiisa afaraad. Objectiveska cashirka aan ka leenahay marka uu dhammaado water pollutionka, arday walba ee ka tirsan fasalka form 3 in uu qeexi karo, uu sharxi karo waxa la yidhaahdo water pollution, in ardayga uu yaqaano walxaha sababa ee sourceiga u ah water pollution. Activity 2: we will visit local water source and observe if the river, lake, tank, pond are unpolluted, slightly polluted, iyo moderately polluted or severely polluted by looking at the water or by checking its pH. Tijaabo aan samayno. Arday walba ee ardada Soomaalida ka tirsan ee fasalka form 3 dhiganaya waa inuu baxaa, uu aadaa goobta ugu dhow ee biyo laga heli karo, haddii ay ahaan lahayd bad, webi, har, balli. Aan qiimayno biyaha meesha yaalla. Unpolluted miya, biyo nadiifa miya ee aan wasakh lahayn? Slightly polluted miya, biyo wax yar wasakhooba miya? Moderately polluted, biyo wasakhdooda ay ziyaadataha miya? Mise severely polluted, biyo aad u wasakhaysan waaye? Soo qiimee xaafadaada ee aad degan tahay, meesha ugu dhow ee biyo laga heli karo, haddii webi ay tahay, haddii bali ay tahay, haddii bad ay tahay, haddii har ay tahay, goobta haddii tog ay tahay ama dooxa ay tahay, intaba aan soo fiirino biyaha ma yihiin biyo habboon oo nadiifa. Water pollution maxaa la yidhaahdaa? Automatically, haddii mar pollution la yidhaah uu yimaado, sida caadada ahayd waa in waxa aan dhahnaa contaminate soma water bodieska, inay xumaadaan ama ay wasakhoobaan. Wasakhda ereyga contaminate loo qaatana waa wasakhda keeni karta biological damage keeni karta. Yow keenaysaa marka? To the human activity. Marka aadmigana dhibaato u keeni karta. Pollution waxaan ka hadlayna, waxaan dhahnay wax walba dhibaato u keeni kara aadmiga ee external agent samayn. Dhibaatooyinka biyaha meelaha yaalla ayayna ku dhici karaan, sida webiyada, haraha iyo badda. Hadda qashinka la qaaday ee lagu shubayo biyaha qulqulaya waxay dhibaato u keeni karaan deegaanka. Marka sida aan ognahay, biyuhu waa essential for life. Nolol inay jirtaa ayaga ayaa base u ah oo lagama weeyaan, kaaba dhanka nolosha ayaa la yiraahdaa. Haddii biyo adduunyada laga waayo, micnaheedu waxaa weeyaan dunidu nolol kama jirayso. Marka biyaha waxay ilaaliyaan tayada nolosha. Sidaa darteed we must ensure, waa in annaga aan hubinaa, cayminaa quality of water. Marka tayada biyaha deegaanka waa inaan hubinaa. Waa inay biyaha nadiif noqdaan, waa inay joogto noqdaan, waa in biyaha laga warqabaa fayadhowrkooda. Marka haddii marka pollution uu yimaado, pollution hadduu yimaado, automatically wuxuu sameynaa marka human basic subsistence uu saameynaa oo livelihoodka ayuu saameynaa. Okay, haddii biyaha ay wasakhoobaan, wasakhu meel bay ka timaadaan. Intay ka imaanaysaa? First waxay ka imaanaysaa human activity. Marka biyaha hadday wasakhoobaan, sida ugu badan waxay ka timaadaa human activities, in bini aadamku cilada uu ka dambeeyo oo man made. Biyaha sida badan wasakhdoodu natural maaha. Kaba soo qabo balli ayaa meesha ku yaala. Balliga hareerihiisa ayaa lagu saxaroodaa, waa la isaga qabaystaa, waa lagu kaadiyaa biyi waa then biyaha way xumaan doonaan alaakhir, laakiin for long time ayay qaadanaysaa biyaha inay xumaadaan. Biyihii meel fadhiyey ayaa waxaa lagu soo daadiyey qashin. Webiyada qaar qashin baa lagu daadiya. Badoo kale ayaa waxaa ku gudoomay markab saliid sida oo kale. Saliidda automatically waxay saameynaysaa biyihii ayay saameynaysaa. Marka human activitieska ayaa ugu badan waxyaaba wasakheeya biyaha. Sida hore aan u caddaynay, sourceiga biyaha laga helo iyo place of pollution is called point source. Marka laga hadlayay wasakhda, labaan usoo qeybinay: point source iyo non point source. Point source waxaa la yidhahdaa wasakhda xiran ee xadidan, sida wasakhda dhuumaha ku jirta ama ku jirta tubooyinka. Biyahan waa kuwa ugu badanoo tubes-ka ku jira. Municipal ama industrial discharge pipe ayaa jira, warshadaha wasakh tubo qaada ayaa jirta, ama xaafadaha municipalka wareeraha caadiga sewage-koodii oo laysku xiro oo la qaado, tubes la mariyo. Marka sida badan waxaa la yidhahdaa qolyaha nooca waa point source. Non point source of pollution waa jiraayo, in biyaha la isaga daadiyo jidka, sida beeraleyda oo kale biyaha ay isticmaalaya channel waaye, channelkii ayuu qofka haleeyey, qofka webigii ka dambeeyey ama channel ka dambeeyey qofkii joogane biyihiisii way xumaanayaan. Biyaha xooluhu ay cabaan oo kale, rain acidka oo kale, waxyaabaha stormka, daadka iyo sheeg duufaanta oo kale, waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo oo non point ah oo aan la maamuli karin. Jadwal yar ayaan soo qaadanay, kaasoo aan kaga hadlayno wasakhda noocay tahay oo waxyaabaha pollutantska ah iyo sourceiga ay ka imaan karto. Microorganism waa wasakheeye. Intuu ka imaan karaa marka noolaha maaragtada ay cudurrada keen? Wuxuu ka imaan karaa domestic sewage, saxaradii iyo wasakhdii bini aadamkii, bulaacadii ayaa waxaa ka dhalan kara some pathogens, then waxay saameyn karaan noolihii. Organic waste waxaa ka mid ah domestic waste, animal excreta and waste from decaying animal, plant. Anyway, wax soo gebagabe noole wax ka yimaada. Plant nutrientska la isticmaalo ee dhirta lagu nafaqeeyo waxaa ka mid ah chemicals, biyay wasakheyn karaan. Biyaha waxaa kaloo wasakheyn kara warshadaha wax ka yimaada, waxaa la yidhaahdaa waa heavy metal of toxicant. Waxaa ka mid ah lead iyo mercury ayaa ka mid ah. Somehow meelaha macdanta laga qoda, biyaha fadhiya laftoodu cilladu way imaan kartaa, waxaana cilladaa keeni kara miningka la sameynayo, ilan macdan kiimikada la qodaya, kiimikadana saameyn bay keeni kartaa. Pesticideska maxaa la yidhaahdaa? Waa chemicalska loogu talagal in lagu dilo cayayaanka, gaar ahaan cayayaanka beeraha, fungiha iyo weedska, coosgaabka ama cooska yaryare geedka kasoo hoos baxa xilliga beerta la joogo. Radioactiveyada qaar, kaasoo loogu talagalay in mining loogu isticmaalo uraniumka ama macdanta uu uraniumka ku jiro lagu qodo, iyo heat. Biyaha laftoodu haddii kulku saameyn uu keenayo, biyaha ay isticmaalaan warshadaha oo kale aaday u diiran yihiin laftoodu, wayna wasakhaysan yihiin, problemsna way keeni karaan. Marka waaya ciladihii aan filaynaa, marka aan soo koobaynaa. Pathogen haddii biyaha ay wasakhoobaan cudur ma keeni karaan? Ha, cudurra waxay keeni karaan halisa. Some microorganism ayaana ku jira. Most serious water pollutants are disease causal agent. Biyaha kuwa ugu khatarsanba ee wasakheeyaasha waxaan leenahay waa qolyaha cudurrada sababa, waa qolyaha cudurrada sababa. Cudurro waaweyn ee aad taqaanaan ayaa waxaa ka mid yihiin waxa la yidhahda waterborne disease. Waxaa ka mid ah cholera, shuban biyoodka. Waxaa ka mid ah typhoidka. Waxaa ka mid ah hepatitis A, cagaarshowa noociisa eega la yidhaahdo. Dhammaan waa cudurro ku dhaca aadmiga, waxayna ka yimaadaan wasakhoobid ay wasakhoobeen biyaha. Marka waxaan leenahay marka pathogenska waxa ay ka imaan karaan biyaha wasakhaysan. Biyo wasakhaysanna wax ka yimaada waxaa ugu badan pathogenska. Marka pathogenska way kala duwanaan karaan, bacteria noqon karaan ama other organism sida fungi ama protozoa. Biologyga waxaa kusoo qaadateen waxa la yihahda taxonomy. Taxonomyga wuxuu ahaa noolaha loo qeybinaya shan: animal kingdom, plant kingdom, monera kingdom. Bacteriada waxay ka tirsan tahay monera. Fungi kingdom, other organism soo gelaya, cudurrada qaar uu sababaa. Protista waxaa ka tirsan qolo la yihahdo protozoa oo animal like protista la yihahdo, laftoodana cudurro ayay keenaan, ameebaha ka mida iyo plasmodiumka. Marka anyway, waxaasoo idil ciladay keeni karaan. Cilada marka oo pathogenka biyaha wasaqaysan yaa keeni kara? Waxaa biyaha wasaqayn kara domestic sewage and animal excreta.
Waxyaha ka yimaada xayawaanka ee saxarada iyo wax nooca digada xoolihii iyo kaadidii iyo domestic sewage-ka, bulaacadihii reerihii ay lahaayeen, citieska oo kale, magaalooyinka in tubes ay ka qaadaan. Hadda Xamar oo kale booyad ayaa ka qaada. Gobolada hadda maahan sewage gaar ah, laakiin reer walba waxaa u qodan bulaacad ama boosaneer kaasoo ay ku jiraan waxyihii. Marka samaha waxaa laga yaabaa in waxyaabaha qaar banaanka lagu qubo ayagoo wasaq ah, dhibaatana ay u keenaan deegaanka. Anyway, bini aadamka saxarada iyo sewageka, bulaacadaha aadmiga, cudurada ka imaan kara waa ka soo hadalnay. Waxaa ka mid ah non cholera, typhoid or something like that. Waxyaabahaas ka dhalan kara ee bacteriana waxaa ka mid ah bacteria la yidhaahdo. Bacteriyada ka imaan karta aadmiga saxarihiis waxaa ka mid ah E. coli bacteria. Waxaa kaloo ka imaan kara streptococcus iyo bacillus bacteria ayaa ka mid ah, kuwaasoo keeni kara gastrointestinal disease, cudurada ku dhaca gastrointestinalka, marinka dheefshiidka, gaar ahaan caloosha iyo mindhicirada. Waxaana ka mid ah cudurada cholera iyo typhoid. Organic waste, wasaqda ka timaada organiga, waxyaabaha organic moleculeska way badan yihiin. Organic moleculeska warqada waxyaabaha ka yimaada sida leaveski, grass, trash, walxa ayaa ka yimaada. Isticmaalka beerta loo isticmaalayo si loo koriyo maadada marka oo la yidhaahdo phytoplanktonka, waxaa loogu talagalay in dhirta lagu koriyo. Somehow waxay keeni kartaa haddii biyo lagu daro inay wasaqayso deegaanka biyihii yaalla. Marka zoneka sabab maxay tahay? Waxaa leeyahay waxaa la yidhahdaa waa biodegradable, waa waxyaabaha ku burbura noolaha. Oo wasakda waxaa loo qeybayaa labo: midna waxaa la yihahdaa biodegradable, midna waxaa la yihahdaa non biodegradable. Shayga hadduu ka yimaado living things waa degradable, waa wax burburi kara. Okay, large population of bacteria decompose organic material present in water. Marka bacteriyada badan ee ku jirta meesha, marka maadaama biyihii ay wasakhoobeen, bacteria waxay ku shaqo leedahay decompose organic matter. Noolihii ku jira biyaha ay bacteria soo aadeysaa. Markay soo aado, bacteria automatic waxay isticmaali doontaa oxygenkii ku jira biyaha. Haddii oxygenka biyihii ku jira bacteria ay isticmaashane, waxaa yaraan doona oxygenkii ku jira biyaha, kaasoo xadidnaa xilligii hore. Noolaha ku nool biyahane ma awoodi karaa inuu biyaha ku noolaado, sababtoo ah oxygenkii ayaa aada loo isticmaalayaa. Concentration of dissolving oxygen in water is very important for aquatic life. Noolaha ku nool biyaha waxaa aada muhiim u ah in biyaha uu ku nool yahay uu ka buuxo oxygen. Haddii marka oxygenkii uu ka yaraado ee bacteriada baabi'iso, automatical noolaha marka wuu dhiman karaa. Marka oxygenka, haddii oxygen uu ka yaraado part per million oo 6 ah, hadduu ka yaraado, automatically noolaha biyihii ku noolaa ma awoodi karo inuu biyaha ku noolaado. Marka waa in marka oxygen uu ka badan yahay 6 part per million inuu ka badan yahay ayaa qasaba. Marka oxygenka waxaa baabi'in kara ama isticmaali kara oo decay ku samayn kara bacteriyada. Bacteriana waxay ku imaan kartaa in biyihii ay wasakhoobeen. The amount of oxygen required by bacteria to break down organic matter. Bacteriyadu amount oxygenka ay u baahan tahay si u burburiso organic matterhii soo galay biyaha. A certain volume of sample of water is called biochemical oxygen demand. Waxaa la yidhaahdaa biochemical oxygen demand. In the water term, how much oxygen will be required to break down? That's question. Su-aashan meesha ku qoran oo ah how amount oxygen will be required breaking down ay bacteria u baahan tahay, adiga ayaa laga rabaa. Waxaad ku soo daraysaa exerciseka. The amount of biological oxygen demand in the water is measured the amount of organic material biologically. Sida normalka waxaa lagu cabiraa xaddiga noolaha ee meesha ku jira ayaa lagu cabiraa ee biyaha soo galay. Qodobka labaad, chemical pollutants. Biyaha waxyaaba wasqay waxaa ka mid ah waxyaaba kiimikeed ee biyaha soo gala. Waxyaabaha kiimikeed ee biyaha soo gala laftoodu waxay keeni karaan in biyaha ay wasakhoobaan, in ay soo galaan solventska biyaha lagu milo ama soluble water, inorganic chemicals. Dhammaantood haddii aysan positive ahayn dhibaatay keeni karaan. Waxaa tusaale ka mid ah heavy metalska sida Cadmium, mercury, nickel, lead, waxaasoo idil waxay keeni karaan biyuhu inay wasakhoobaan. Haddii dhammaan waxa ay biyaha wasakheeyaan, dangerous to human. Marka waxay halis ku noqon doonaan aadmiga, waxayna toos u saameyn doonaan kidney, central nervous system and liver. Meelaha ay chemicals ay saameyn karaan waxaa ka mid ah kiliyaha, habdhiska dareenwadka iyo beerka. Organic chemicalska laftoodu saameyn ayay keeni karaano, inorganic keliya saameyn ma keeno. Organic chemicalska ee saameynta keeni kara waxaa ka mid ah, organic chemicalska laftooda dhibaatada keeni kara waxaa ka mid ah polychlorinated biphenyls oo loogu talagalay pesticide-ka beeraha in lagu waraabiyo oo loogu dilo cayayaanada iyo weedska, geedgaabka ee beerta ka hoos baxay. Tusaale, markii beerta la beero, cows aan la rabin ayaa jiro. Cowska ayaa la yidhahdaa weed ee la diiday inuu la qaybsado dhirta nafaqada iyo biyaha. Marka chemicals lagu buufiya laftooda waa organic material, sababta waxaa ku jiro phenyl. Okay, international standardki biyaha loogu talagalay in lagu cabo waxaan ku hormarayna wax yidhaahdo fluoride. Fluoride-ka intee la rabaa inuu biyaha ka ahaado, intee aan la rabin? For drink purpose, water should be tested for fluoride ion concentration. Marka la rabo in biyaha la cabo laftooda, waxaa muhiim ah in la hubiyo fluoride-ka biyaha ku jira intee buu la egyahay. Haddii fluoride-ka biyaha ku jira uu yahay mid deficiency ay liita, wuxuu dhibaato ku keeni karaa bini aadamka in cudurro ay ku dhacaan, sida tooth decay oo kale in qofku ku dhaca laga yaabaa. Marka fluoride haddii biyaha uu ku yaraado lafteedu, fluoride waa fluorine, waa curyaha fududeeya in ilkaha ay adkaadaan, calcium absorption ayuu fududeeyaa, ilkuna inay xoog yeeshaan ayuu ka dambeeyaa. Okay, soluble fluoride is often added to drinking water to bring its concentration up 1 ppm or 1 milligram per decimeter. Fluoride-ka la isticmaalayo waa inuusan ka badnaanin, laakiin la gaarsiiyo 1 ppm ama 1 milligram oo loo qeybay decimeter cube. Marka fluoride ionka make enamel on teeth much harder, wuxuu ka yeelayaa gowsaha qofka inay noqdaan qolo adag ee resistance u ah wax kasta ee jira ee la iska celin kara. Marka haddii marka fluoride uu dhaafo 2 ppm, maxaa la rabaa inuu ahaado? 1 ppm, soo maaha? 1 ilaa 2 waa la ogolyahay, laakiin hadduu laba dhaafo, automatic waxaa bilaabanaya marka in qofka ilkiisa ay yeeshaan dabar, cause brown molting marka of teeth, in ilkii ay soo casaadaan ayaa bilaabanaysa. Marka haddii marka haddana excess uu sii bato, automatic wuxuu saameyn karaa lafaha iyo ilkaha. Fluoride-ka haddii zaid uu noqdona, wuxuu saameyn karaa lafaha iyo ilkaha. Marka lead curyaha la yidhaahdo laftiisa haddii biyaha uu ku bato, dhibaato uu keeni karaa. Leadka wuxuu ka tirsan yahay curyaasha aadka u adag ee sunta adag leh, kuwaasoo saameyn ku leh deegaanka. Warshadaha ayaa isticmaala. Marka warshadaha isticmaalayaan, waxay isticmaalaan lead pipe tube oo loogu talagalay leadka in lagu qaado. Haddii leadka oo wasakhaysan lagu soo shubo biyaha, marka automatic wuxuu saameyn doonaa marka biyihii. Marka biyaha uu saameeyo, cudurka uu keeni waxaa ka mid ah kidney disorder, liver disorder and reproductive system disorder. Cudurrada ayuu keeni karaa in qofkii beerkii, kilidii iyo waxtarmeedkii laga saameeyo. Sulfate ayagana aan fiirino, dhibaato ma keeni karaan? Sulfate-ka haddii uu ka bato 500 ppm biyaha ku jira, laftiisa wuxuu keeni karaa laxatives effect, in qofka saxaradiisu ay fududaato, qofka fuuqbax uu ku dhaco ayay keeni kartaa. Nitrate-ka ayagana haddii ay bataan, wax dhibaataha ama ay yaraadaan ma keeni karaa? Haddii nitrate uu asnagu ka bato 50 ppm oo cusbada nitrate ay intaa ka badatane, laftooda waxay saameyn u keeni kartaa. Haddii nitrate-ka uu ku bato dhiigga, marka wuxuu keeni karaa cudur la yidhaahdo methemoglobin anemia, oo sida waxaa loo soo gaabiyaa blue baby syndrome. Waa cudur sida badan qofka ma lahan awood dhiiggiis uu ku casaado. Marka waa nooc ka mid ah anemiyada. Qofka ayaa dhiigga, gaar ahaan oxygen disorder ayaa wuxuu ku dhacaya hemoglobinta. Marka waaya biraha kale ee saameynta leh maxaa ka mid ah? Waxay ku qoran yihiin jadwalka soo socda. Haddii xadka ay dhaafaan, laftooda cillad ayay leeyihiin. Iron 0.2, Manganese 0.05, aluminium 0.2, copper 3, zinc 5 and Cd cadmium 0.005. Intaa inay dhaafaan sida standardka ma ahan. Exercise: maxaa la yidhahdaa water pollution? State major problemska ee water pollutionka and their source. Explain briefly waxyaabaha sababa water pollutionka. Cudurro ma jiraan laga qaadi karo haddii fluorine uu yaraado? Sheeg, caddee, laakiin si kooban u sheeg saameynta leadku ku leeyahay biyaha. Waa maxay waxa la yidhaahdo biochemical oxygen demand? Ardayey, cashirkeenii maanta kaasoo aan kaga hadlaynay wasakhoobidda biyaha halkaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.